Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan samayn doonaa qiiman inagoo qiimeynayna ciyaartooyada Konami freega nagu siisay. Waxaan ku qiimeyn doonaa 1% 1, 2% saasaynu qiimeyn doonaa, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, intaynaan muuqaalka gudagelin, marka hore waxaan iska codsanaynaa inaad soo follow garaysaan muuqaalka, soo saartaan, sii share garaysaan. Waad mahadsantiin. Muuqaalkeena aynu soo noqono. Ciyaartoyga ugu horreeya waxa weeye Tony Adams. Tony Adams waxa keliya dhibay ciyaartoygan wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa update-kii. Update-kii dhacay ka hor wuxuu ahaa top, aad iyo aad buu wanaagsanaa ciyaartoygan. Qofkii ku ciyaaray uu garan, laakiin maanta khalaas u noqday. Wuxuu garoonka ka dhex qabanaya garanaysid, wuu iska baxaya siduu lambar 7 yahay ama uu lambar dhex yahay, wuu iska tegayaa, garoonka dhexdiisuu joogaya, difacaagii uu kugu furaya. Waxaan ku qiimeyn doonaa 6%. Ciyaartoyga ku xigaa waxa weeye Beckenbauer. Haddaba Franz Beckenbauer wuxuu kaga wanaagsan yahay keliya xataa laba position ba ka ciyaarsan kartaa, DMF kaaga ciyaari kara, CB kaaga ciyaari kara. Bixitaankiisu ma fara badna, difaacashiisu iska wanaagsan tahay. Ciyaartoyga man to manka markuu raacanaya kama harayo. Isaga waxaan ku qiimeyn doonaa 7%. Ciyaartoyga ku xiga waxa weeye Gabriel Cumar Batistuta. Haddaba Batistuta wuxuu ku wanaagsan yahay ciyaartoygan waxa weeye kubad haddii loo tuuro oo difaacaaga intay dhaafto lugtiisa gasho, gool wey. Ka samir, waxaa doonta samee, ka qaadi mayso. Kaaga daranta meeshuu ka laaga buu ka dhalinaya. Now dadkan qofkan cidda ku ciyaarta, wallahi marka qofku ciyaaray ka soo baxo calooshayga hanto. Anu waan haysta, kuma ciyaaray, laakiin dadka ku ciyaaray ciyaartoygan way u yaqaanaan. Isaga markaa waxaan ku qiimeyn doonaa 9%. Ciyaartoyga ku xiga waxa weeye Alessandro Bastoni. Bastoni kaarkiisa waxa lagu qaadanaya si free, yani adigaa dooranaya, shan ciyaartoy ka dhex dooranaysa. Haddaba ciyaartoygan qofka haysata waa ciyaartoy wanaagsan, difaacashiisu wanaagsan tahay, kubadiisu kubada wanaagsan buu ku sameynaya, madaxiisu madax wanaagsan weeye, difaacashadiisu ma xuma. Marka ciyaartoyda freega lagu qaatay Konami bixisay, waxaa la odhan karaa xagga difaacashada dadka ugu wanaagsan buu ku jiraa. Waxaan ku qiimeyn doonaa 7%. Ciyaartoyga ku xiga waxa weeye Isco. Horta Isco qofkaan haysan gameka wuxuu ka dhex qabanaya ma garanayo, li'annu si yaro free ratingkaagu divisionka waa inuu dhexeeya 1 milyan ilaa 500,000. Haddaba ciddaa haysataa ciyaartoygan aad aad buu wanaagsan yahay, mahaari weeye, gas fiican buu leeyahay, basashiisu top weeye. Laakiin intaa wixii ka sokaysaa ku talageli ciriiri simaale, kubadda ciyaartoyga ugu horreeya kusoo gaadhaa ka qaadaya, dhalina hawa ka yaabinba ha ku talageli. Isaga waxaan ku qiimeyn doonaa 7%. Ciyaartoyga ugu dambeeya waxa weeye nin isku yar mid yihiin, waa Eden Hazardkeena ku qaadanay penalty. Ciyaartoygani horta passes wanaagsan uu iska leeyahay, ciriirsi wanaagsan uu leeyahay, laakiin waana mahaari. Intaa wixii ka dambaysa garoonka wuu ku dhex taagnaanaya, ninka ma leexan karo. Hadduu ninka leexda xataa kubadda saa loo yar riixo uu dhacaya. Haddaad adiga iyo goolka keliya aa isku jirin daalin maayo. Isaga waxaan ku qiimeyn doonaa 6%. Haddaba saaxiibayaal, imse ciyaartoy baad ugu waafaqday, se imse ciyaartoy baad ugu diiday? Haddaad rabtaan qayb labaad inaan soo sameeyana, halkaasoo commentka igu soo qora. Mahadsanidin.